Qaybo ka mid a magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda Madaxweyne William Ruto. Banaanbaxyada ayaa salka ku haya cabasho iyo diidmo la xiriirta kordhinta canshuurta iyo sar u kaca qiimaha adeegyada aasaasiga ee nolosha oo saameeyey qiimaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool gudaha waddanka Kenya. Banaanbaxayaasha iyo ciidamada booliska ayaa gacanta iskula tegay, iyadoo ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay banaanbaxyada. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan dhaawacyo halisa oo soo gaaray qaar ka mid a banaanbaxayaasha. Waxay ahayd bilowgii bishan Juulaay markii ay dhaceen banaanbaxyo noocan oo kale ah, banaanbaxyadaasoo ay ku dhinteen 15 qof, ayna dowladdu xirtay in ka badan 100 qof oo ka tirsanaa banaanbaxayaasha. Si guud marka loo fiiriyo, dowladda Madaxweyne William Ruto ayaa wajahaysa banaanbaxyo abaabulan, banaanbaxyadaas oo saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo guud ahaan nolosha dadweynaha ku nool gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.